Cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin ba'an ku hayay bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug ayaa hadda ayaxa cunistiisa waxaa laga bilaabay magaalada Cadaado, iyadoo dadkuna ay markaasi qurux badan u karinayaan. Waa hagaag, warbixintan waxaa Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Mahad Nuure.
Bil ka hor deegaanada maamulka Galmudug waxaa laga bilaabay la dagaalanka cayayaanka loo yaqaano ayaxa, kaasoo xaalufin ba'an ku haya dadka xoolo dhaqatada ee ku nool dhulka miyiga oo isi soo taraysa cabashada ay ka muujinayaan. Balse shalay iyo maanta ayuu jawiga ka duwan yahay sidii hore, oo dad ku nool magaalada Cadaado ayaa cun ahaan u samaysta cayayaanka loo yaqaano ayaxa, kaasoo hadalhayn badan ku yeesha baraha bulshada ay isticmaasho. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Cadaado oon la kulmo ayaa u arkay inuu yahay cayayaanka loo yaqaano ayaxa kheyraad dabiiciga Alla ku manaysto oo ka faa'idayso u baahan.
Annagana halkaan inaan ku kacno waxaan ugu dhiirigeliyey diinta Islaamka, sharciga Islaamka nagu dhiirigeliyey. Kitaabadan ku aragnay, bini aadan kale war ugama rabno. Muslimka iyo gaalo kale wixii caalamka jooga waa cunaan, saasaana ku cunnay. Wixii kaloo xalaal aan kitaabka ku aragno waa cunaynaa, wixii xaraamna waa ka leexanay.
Maanta waxaan aaminsanahay deegaanadii sanad maalmihii ugu dambeysay in laga cabanayo ayaxa, laakiin dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay ayaxa ay ugaarsadaan, cunaan. Waxaan aaminsanahay in caafimaad badan, cudurro badan oo caafimaad u yahay.
Waxa ugu badan ee dadkan ugu dhiiranayaan cunada cayayaanka loo yaqaano ayaxa ayaa mid ay caafimaad uga raadinayaan oo sheegeen inuu ku jiro caafimaad saa'id ah cunada cayayaanka loo yaqaano ayaxa.
Ayaxa waxaan aaminsanahay in waxyaabo badan oo caafimaad u yahay. Waan raadinay, weliba xilli habeen aan raadinay, waan soo qabanay. Shalana waxaan aaminsanahay inaan ku quraacanay, weliba aan ku qadaynay. Maaha runaantii aniga waxaan cunay dhabar xanuun, dhabarkaasaa laga hayay. Markaan cunay waxyaabo badan aan dareemay, saaki firfircooni badan iyo caafimaad badan aan dareemay. Runaantii dad badan ayaa naga soo dalbaday runaantii, oo ilaa saaki ilaa xal aan u geynaynay, oo runaantii ayaga laftirkooda caafimaad badan sheeganaya.
Ayaxu waxa weeye caalamka waa laga cunaa. Soomaalida unbaa hadda macnaha maanta dambaysami, caalamka waa laga cunaa. Marka ayaxu sidiisaba cunno hadday tahay, anagu waa cunnay, waana tajrubaynay. Hadda macnaha waan shiilnay sida macnaha aadba ku arkayseen baraha bulshada. Markaan shiilana waa maxaan ku rahdaa, waa ku qadaynay, waan ku quraacnay. Waxyaabo badan oo macnaha maxaan ku rahdaa oo hadda anigu xanuuno ayaan dareemayay, oo dhabar xanuun iyo waxaa ku yidhahdaa dhikar iyo waxyaabo badan aan dareemayay. Wixii marka maxaan ku rahdaa, maadaama shalaba hadda isaga cunadiisa shalaba iigu horreysay, waa macnaha xalay si wanaagsan u seexday. Kaniini ma aanan cunin ilaa waqtigan. Dhiiguna wana waa degan yahay, dhiiggu hadda kuma kacsana. Dhabar xanuunkuna waxa weeye asna waxa weeye waa asna waa hooseeya, oo dhabar xanuun maxaan ku rahdaa ma jiro.
Cunada cayayaanka loo yaqaano ayaxa oo qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Cadaado ay u samaysteen cunno ahaan ayaa inta badan noqday mid aada looga hadalhaya baraha bulshada ay ku kulanto iyo gudaha magaalada Cadaado. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.